بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa kitaabkii aanu soo wadnay ahaa Alwaajibaat Almutaxatimaat. Waxaan ku jirnay baabkii anwaac shirkul akbar, yacni noocyada shirkiga waaweyn, shirkiga weyn ee gaalnimada oo afar ah: shirku dacwa ama shirkulcaqiida kan loo yaqaan, iyo shirkiga niyadda ee hadafka istaraatiijiyadda qofka mustaqbalka waxa uu rabo ah qasdigiisa yihahdo, hadduu adduunyo noqdo Ilaahay iyo rasuulkiisa hilmaamo waa shirki, iyo shirku taaca oo kan dawaaqiidda iyo calmaaniyada tashriiciyiinta lagula yani lagu adeecayo, iyo nimanka loo yaqaano odayaasha beelaha hogaamiye kaaba qabiilada iyo guurtida. Maanta waxaan qaadanaynaa shirki qeybta afraad oo ah shirkulmaxaba. Dad badan arrintaa ma yaqaanaan, in jacaylka dartii oo la jeclaado Ilaahay keyrkii loo jeclaado si tacabudiye ah oo loo hogaansamayo ama la baryayo oo la jeclaado oo lagu mintido la weyneeyo inay shirki tahay, weliba shirkul akbar tahay. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yihi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man yatakhidu, mid samaysanayo yeelanaya, min duuni illaahi andaadan, alla sokadii kuwa la caabudo, yuxibuunahum, ay jecel yihiin, ka xub illaahi, sida ilaahay loo jeclaado. Yacni sidii Ilaahay koonka iska lahaa mu'minku u jecel yahay oo kaloo asagoo u jecel yahay nidkiisa ilahay keyrkii la caabudayo. Waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah baa alla sii raaciyey. Kuwa xaqa rumeeyey ayaa daran jacaylka ay rabbigood u qabaan subxaana wa tacala. Waa jacayl barax tiran oo ay addooma yihiin iyagu, boqorkooda Allah ay jecel yihiin. Jacaylka noocan oo kale marka nidka ilahay keyrkii la caabudo, ninka taaquudka adeecsan taaquudkiisa waa jecel yahay, taaquudka waa jecel yahay, waa u dhimanaya, naftiisu u huraya. Maxaa yeelay jacaylkiisa wuxuu gaarsiisan yahay inuu mudan yahay in nafta loo huro. Meesha alla uu ka leeyahay: aladiina aamanuu yuqaatiluuna fi sabiili illah waladiina kafaruu yuqaatiluuna fi sabiili taaquut. Yacni kuwa mu'miniinta Ilaahay dartii bay u halgamaan oo u dagaalamaan, kuwa kufaarta ana taaquut dartii bay u dagaalamaan. In kelimada taaquutku jirto, taaquutkaas qoomiyad wuu noqdaa, wataniyad wuu noqdaa, yani waxaa la yidhahdaa qabaliyad wuu noqdaa, kulli waa soo gelaya. Wuu jecel yahay in wax laga sheega xataa ma ogola, maxab buu u hayaa. Kuwo kalaa jira iyaguna dee qabuuraha ay caabudaan, awliyada ay caabudaan way ka jecel yihiin kuwa kale xataa. Ayuu markaas yani ay baryayaan, maxabo gaaray u qabaan. Waxaa kugu filan Sheekh Cabdiqaadir Jilaani muxuu uga duwan yahay culammadii kale. Dad baa marka la sheego qaarkood waxay yidhahdeen: adoo weyse qabin magaciisa ha sheegin, adoon weyse qabin magaca Sheekh Cabdiqaadir Jilaani ha sheegin. Fiir ade waxaas, yani Nebi Maxamed xataa waa ka saramariyeen caleyhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed adoo weyse qabin baad ku sallin kartaa oo magaciisa sheegi kartaa oo taarikhdiisa ka sheekeyn kartaa oo Allah baad sheegi kartaa adoon weyse qabin subxaanahu wa tacala, ku tasbiixsan kartaa. Laakiin Jilaani ha sheegin adoon weyse qabin bay maraysa. Ilaa dadka qaar ba ay ka shakiyeen, yirahdeen: warwadaadkan nimankan saa cadamadiisii awoodda u lahaa maxay ahayd, yaab waaye. Maya, bini aadamkaasunbuu ka mid ahaa. Nin sheikhu ahaa, 90 sano da-diisu meelahaas gaadhay. Waxaa Abu Maxamed ama Abu Saalix labadaas waa la yidhaahdaa. Cabdiqaadir Jilaani Muusa la yidhaahdaa. Gobolka Jiilaan ee wuxuu ku dhashay ee ku yaal wadankan Iiraan, Caspi meesha loo yaqaan, baddan Qaswiinka loo yaqaan ama Caspian Sea. Khalaas, laakiin Sayid Alawliyaa bay ula baxeen, Gawth Alacdamna waa uga baxeen, Kaylaanina waa ula baxeen. Gawth Alacdam ma taqaan? Gurmadihii weynaa waay, kii kuusoo gurmanayey meel kastoo joogto ood u yeeran. Marka yeerashadii iyo iscaabididii iyo baryadii waxaa ku dhex jira maxaba, inay jecel yihiin, way jecel yihiin, aad bay u jecel. Waxay gaarsiiyeen ilaa ay gaarsiiyeenba inay ka saramariyaan cid walba oo kitaabka isaga lagu ammaano, buuggan loo yaqaana munaaqibka ama manaaqibka qaadiriyada, waa ka barakaystaan, waa la isku tufaa. Maxaa ku yaal magaciisa iyo sheekadiisa asaga ku weyneynayaan? Wa kuntu maca Ibraahima mulqan binaarihi wamaa bardat niiraanu ilaa bidacwatii bay leeyihin. Nafacana Allahu. Qaar baa ooyaya.
Wa kuntu maca Idriisa lama irtaqa alculaa waqactuhu lfirdowsa axsana jannati. Yani beenta intaa leg, Nebi Idriis baan la jooga markii samada loo qaaday, jannadaydi ugu fiicnayd firdowsaan fariisiiyey. Khiyaaliga noocaas iyo kufriga intaa leeg baa lagu ooyaya. Nafacana Allahu biarbaca kastaa la akriyaa, way jecel yihiin. Markaad tirahdo Jiilaan wax ma tari karo, qaar baa naxaya. Maxay u naxayaan? Isagii baa la weyn. Ilaa marka shayga inta jacaylka laga badiyo, la weyneeyo, la weyneeyo, marka dambe wax kale kula noqonaya, wax kaloo kula noqonaya. Marka Ilaahay waa ka warramay mushrikiintu waxyaabaha Ilahay kheyrkii ay caabudayaan say u jecel yihiin ugu bishaaraystaan. Qur-aanka dhegeysta, Alla soo u cabiray. Alla wuxuu yihi: waidaa dukira Allahu waxdah, Alla keliya marka la sheego cibaadada inuu gaar u leeyahay, ishmaazat, waxaa didayan ogolayn oo dhibsanaya arrintaas, quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, quluubta kuwaan aakhiro si dhaba u rumaysnayn. Ma ogola Ilahay keliya hala baryo, Ilahay keliya ha loo hogaansamo, Ilaahay keliya ha la adeeco, Ilaahay keliya dhibaysa. Kan qowmiga ana Ilaahay keliya waa dhibtaa, oo wuxuu rabaa shareecada iyo nidaamka iyo dastuurka qaranka iyo qowmiyadda in laga hormariyo kitaabka Ilaah. Alla waa caabudeynaa buu ku dhihi, masaajidan ku caabudeynaa, laakiin tashriica nidaamka baarlamaanka iskale ama golaha waxaa iskale madaxtooyada iskale ama boqortooyada iskale ama shuuciyadu yahay dictatoriga iskale, keligii taliya. Way jecel yihiin marka waxoodaana la weyn. Marka Alle keliya la yidhahdana waa didayaan. Kan qabriga caabudo ama sanamka caabudo, marka Alle keliya la yidhaahdo ma ogola. Alla wuxuu yidhi: waidaa dukira aladiina min duunihi, marka la sheegay kuwa Alle ka sokeeyey caabudayeen, idaa hum yastabshiruuna, waa iyaga ku bishaaraysanaya, waa u bogayaan. Fiiri kufaarta. Adigu hadda nin suufiya waxaa ku tirahdaa Jiilaan lama bari karo, waa shirki, waa xanaaqaya. Laakiin meel uga daar, qasiido u daar Jiilaan lagu weyneynayo, akithnaa ya qood madad yaa jiil, baabuur hadduu saaran waa ka degaya, kaasuu dhegta u raaricinaya, indhaha ilinka keenaya. Bilmunaasaba, oday baan xabsi wada galnay, hadda inuu toobad keena rajeynaya odaygaas. Kolley waagii wuxuu igu yiri arrintan waa ka fikiraya. 2021-kii bishii November CID da magaalada Muqdisho Xamar igu xireen, 10 cishaan ku xirnaa. Oo dee nin ceelasha biyaha u jooga booliska ayaa iska kay soo xirto, Khaliif la oran jiray, ma aqaan cid soo dirsatee. Waa markii labaad oo dulmi igu xiray ahayd. Markii horena 2018-kii uu xiray, 3 cishaan xirnaa. Markaan dambena 10 cishaan CID da ku xirnaa. Qolada CID da waxay ugu iska kay sii daayay maan, asaga waa i keenayba Khaliif. Marka xabsi waxaan ku kulannay oo marka anigu maantoo kale aan imid, berri oo kale la keeni doonaa oo la keenay nin oday oo Soomaaliya, waa yeel oon qiyaasayo 65 ama 70 buu jiraa. Degmada waxaa laga soo qabtay la yidhaahdo meeshii kuliyadda ku ooli jirtay Lafoole, xaafad ba iska noqotay, halkaasuu degan yahay. Garaash weyn buu meesha ku leeyahay. Garaashkiisii marka biraa la dhigay, biro qolaa biro dhigatay, birahaas show qarax baa laga sameya asaga, taasa dowladda kusoo qabsatay. Ciddii birahan lahayd aawo baa la yidhi, ma aqaano yidhahan, waa garaasha waxaa la iska dhigtaa. Ninkii baa meesha la igu keena marka, oday suufiyan gara Soomaaliya da-daas jira oo muwaxida hadduu jiro waa yaryahay. Adeer bal waran, waa is wareysanay wixii lagu soo xiray, meesha laga soo xiray, dulmiga loo geystay, asaga xaaskiisa baa lasoo xiray, islaantana meel kale ku xiranta. Cabaar baan sheekeysanay, waxaan ku yidhi manaaqib ka hor mar dhow wax sheegaya ma maqalu yiri, dadkii manaaqibka waa ka tageen. Markaasaan anaa akrinaya, dhegeyso: Wa kuntu maca Ibraahima mulqan binaarihi wamaa baridat niiraani ilaa bidacwatihi washahadtu maa fowqa samaawaati kuliha kada alcarshi walkursi fi tabiiqadatihi. Odaygii waa ooyey, weliba il buu lahaa, ishii uu lahaa laftigeeda ilin ka daadata. Nafacana Allah, waxaan akrinaya adeer ma taqaanaa baan ku yidhi. Markaasuu yidhi adeer soo manaaqibkii ma aha adeer, waa kufri baan oo kuu fasiraya, dhegeyso. Waana u fasiray, laakiin ma aqaanta inuu ka toobad keenay in kale. Saasaa baadilka loo jecel yahay, ummadda loogu ababiyey. Ahlu shirki o dhanna waa saas, shirkigooday jecel yihiin, Ilaahay keliyana waa dhibsanayaan. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaana wa tacaala aclam.